War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga xaqiiqa raadinta ay ku dhisan yihiin go'aan ka soo baxay shirkii aan caadiga ahayn ee 38aad ee madaxda urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen Jabuuti 20kii Disembar 2020kii. Go'aankaasi waxa uu Jabuuti awood u siinayay inay fuliso hawshaasi. Guddiga xaqiiqa raadintu waxaa intii u dhaxaysay 9kii ilaa 13kii bishani Janawari ay booqdeen dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana tixraacooda uu salka uu ku hayay cabasho uu muujiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu socday shirku, isagoo ku eedeeyay Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sida hawsha loo qabtay shaki kuma jiro inay ku dhisnayd hab xifradeed oo aan dhanna loo xaglin, iyadoo Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay dal dhexdhexaada, labada waddanna ay ka caawinayso inay meesha ka saaraan xiisadda u dhaxaysa. Waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in Jabuuti ay tamar badan gelisay xasiloonida iyo nabadda gobolka, isla markaasina ay ku dadaasho nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo Jamhuuriyadda Jabuuti ay sheegtay in warbixintii ugu dambeysay ee guddiga xaqiiqa raadinta loo gudbiyey guddoonka IGAD oo ah Jamhuuriyadda Suudaan, madaxda IGAD iyo xogayaha fulinta. Ugu dambeynna Jamhuuriyadda Jabuuti waxay sheegtay in arrintu ay tahay mid u taalla shir ay isugu imanayaan madaxda IGAD oo go'aan ka gaadhi doono sida loogu guulaysan karo in dib u heshiisiin la dhex dhigo Soomaaliya iyo Kenya.